Munaasabadan caawa aynu joogno oo lagu magacaabay maalinta socdaalka ama socotada ee caalamiga ah, runtii waana wax jira. Iminka tahriib baa loo bixiyey. Berigii hore ama dadkii hore markaad dib u raacdo magacyo kala duwan bay lahayd. Mar waxaa la odhan jiray dhuyaal, mar waxaa la odhan jiray tacabir, mar waxaa la odhan jiray saqaaf, u saqaafay. Saqaafada hada jeer cilmiga diinta wixii doonanayaa la odhan jiray. Dhuyaalla waxaa la odhan jiray qofku markuu meel ama ceeb ku sameeyo ama wax ku dilo baa la odhan jiray u dhuyaale. Inta badanna South Africa waxaa laga geli jiray, East Africa la geli jiray. Marna tacabir baa la odhan jiray, waa marka qofku nolol iyo risiq uu doonto ama isoo soo xoogso xoogsi tagga baa la odhan jiray uu tacabiray. Markaa tii tacabirka ahayd baa wax loo bixiyey marka tahriib. Labada kelmadoodba waa carabi oo tahriibna tacabirna waxaan filayaa waa isaga gudubkii la isaga gudbayey xuduudaha, waa caabiri sabiil weeye oo qofkii socotada ahaa. Tahriibna waa qof bilaajaha ahoo meel un isaga dhaqaaqo aan itijaah lahayn. Laakiin alxamdu lilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa arrintaa badankeeda muddooyinkii u dambeeyey inay xoog iyo xoog u soo yaraatay tahriibta wixii la odhan jiray. Ma odhanayno way istaagtay, ma odhanayno way dhammaatay, ma odhanayno ma jirto, laakiin waxaan odhan karaa 70% aada bay u yaraatay. Waxaa runtii aan ku faani karaa xisbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisa inuu ka mid ahaa inuu ka howlgalo waxna ka qabto dhalinyarada tahriibaysa, sidii loo soo celin lahaa, kuwa cusub ee doonaya tahriibaanna loo hakin lahaa. Wax badan baa ka qabsoomay, may wada qabsoomin, waa mid xaqiiqaadtaas. Ma odhan karno waa wax iska yimi, waa wax dadaal iyo tacab lagu bixiyey, hay'ado badanna ay ka qayb qaateen sida hay'adda IOM oo ay taageerayaan Midowga Yurub iyo hay'adda UNHCR iyana aan ka badhnayn oo isgarabsanayaan. Waxa aynu dareemi karnaa runtii marka xagga siyaasadda baynu yaro eegno, weli maynaan arag muddooyinkii iminka u dambeeyey waxyaalaha xisbiyada mucaaradka ay ka faa'idaystaan waxaa ka mid ahaan jiray tahriibta. Weli iyagoo tahriib ka hadlaya oo dadkii baa tahriibay maynu aragnay beryaha, maynu aragnay dadkii baa tahriibay iyagoo leh. Macnaha waxa weeyaan si dadban bay u qirayaan in wax laga qabtay. Alxamdu lilah, fadliga Ilaahay baa leh, Ilaahay bayna waafajiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, xukuumaddaynu ugu mahadnaqaynaa, dhallinyarada caqliyeysatay ayaynu iyana u mahadnaqaynaa. Runtii waxaynu odhan karnaa waxyaalaha dhiirigelinta in dhalinyaradu soo noqoto ka qaybta kaa waxaa ka mid ah inuu muuqday markay soo noqdeen in wax la taray, in noloshoodii wax laga qabtay, halkii la rabay ay gaadhinba. Laakiin inaynu odhan karno dhallinyaradii faraha badnayd ee soo noqotay, marka laga reebo 23kii u dambeeyey, wixii kale maanta qof odhanaya waxba layma tarin ama waxba layma qaban inaanu jirin baan filayaa. Welina way soo socdaan. Waxaa kaloo iyana wax lagu farxo ah in.
In waalidkii ay imanayaan xafiiska oo ay keenayaan dadka ka maqan ee la doonayo in loo soo celiyo liisaskooda. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inaynu aragnay waalid badan oo iyagoo ooyaya xafiiska yimi, oo muddo kadibna iyagoo qoslayo faraxsan carruurtoodii ka kaxaystay xafiis ka kaxaystay ama loo soo celiyey. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen tacab iyo dadaal ay iska kaashadeen hay-adaha United Nationska qaarkood oo kuwaynu wada shaqeynaa ama u xil saarana iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo iyana ku faraxsannahay runtii inta qurbe laga soo qaado qurbe kale la geyn jiray, means inta ama Libya laga soo qaado ama Niger laga soo qaado ama Ethiopia laga soo qaado ama Sudan laga soo qaado ama Sadar Sudan laga soo qaado, in Xamar la geyn jiray oo Xamar laga deji jiray. Taasina ay dhaweyto inaanay dhicine toos looga soo qaado halkooda, toos loo keeno guryahoodii iyo hoygoodii. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana dadaalka xukuumaddu ay gashay. Hay-adahana waa ugu mahadnaqaynaa inay runtii noo dhiga nuglaadeen oo siyaasaddii dowladda Somaliland ay fuliyeen. Waxaan kaga baxayaa, kolley anigu tahriib waxba ka sheegi kari maayo, sharixi kari maayo, waayo dee maan marin. Kuwii sharaxayay dee maray waa kuwii halkan fadhiyey. Weliba waxaa laga yaabaa inay inoo si wacan inoogu sharixi kari waayaan xanuunkeedii, dhibteedii, wixii soo maray inay inoo sharixi kari waayaan baa dhici kartaa, ama waqti aanay u helin. Waxaynu se garanaynaa haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ama ku bakti ama ku gaajood, ina hebel hebel baa tahay. Halkaa mar joogtana cabiid ibni cabiid baa tahay, addoon addoon dhale baa tahay, cabiid alaswad baa tahay, addoonkii madooba baa tahay weliba. Soo saa maaha? La karbaashayo, la dhegidaynayo, la garaacayo, la dilayo, la kufsanayo, sidii la doono laga yeelayo, hoggaan lagu xidhanayo, silsilad lagu xidhanayo, dabar lagu xidhanayo, xoolaha la raacsanayo, beeraha lagu falanayo, si la doono laga yeelayo. Halkana waxaa tahay Maxamed Ismaaciil Samater Daa'uud Warsame hebel hebel ilaa iyo reerkooda hala ku dhammaado oo la garanayo. Teebaa sharaf badan markaa? Idinkaa soo maray, keebaa sharaf badan? Halkanuu qof ku sharaf badan yahay, gurigiisuu ku sharaf badan yahay. Markuu gaajoodo guriga wuxuu geli karayaa, saaxiibkiiba u tegi karayaa, ciduu u galo waayi maayo, waxa ogaanaya jaarkiisa ogaan karayaa. Markase waddan aan lahayn aad joogto, weliba waa sii kala xun yihiin dhulka la tegey. Meesha la yidhaho Libiya, dadkeennii wuu ku baaba'ay, wuu ku gumoobay, addoommuu ku noqday oo dad xun buu ku noqday, waa lagu xumeeyey, waa la kala iibsaday, magafaa qabsaday, lacag buu sheegtay, waa la siiyey, mid kaluu ku wareejiyey, kii kalena lacag kaluu ka sii qaatay, mid kaluu ku wareejiyey. Waa neefkaa xoolaha xadhiga ku xidhanay maantaba wareegaye, qabaa'ilka dhan kala iibiibinayaane marba qabiil ku lacagaysanayo waa qof. Soo sidaa maaha? Maynu arag iyadoo la leeyahay magafaay lacag la siiyo, mid kale ku wareejiyo, kiina lacag baa la siiyo, mid kale kusii wareejiyo, mid kale. Waynu aragnaa. Waxaan jecel lahay dhallinyarada waxaan soo maray ee garanaya ee xanuunkeeda iyo dhibteeda iyo kadeedkeeda iyo ceebteeda iyo fadeexaddeeda iyo wixeeda garanaya inaanay qarsan ee ay uga digaan kuwa caafimaadka qaba ee bed qaba ee imika nool nool ee ku fekeraya waar hoy ka joog inay yidhahdaan, ka joog, ka joog, ka joog. Idinkaa marti laydinka yahay. Shayga markuu xun yahay ceebihiisaa la sheegaa, markuu wanaagsan yahay wanaaggiisaa la sheegaa. Tahriibi wax wanaagay leedahay haba yaratee ma jirto. Waa laga yaabaa afar Ilaahay ku nabadgeliyey inay meel yaroo dhini ka beerantoo wanaagsan oo qurux badan oo isku soo sawiraan oo dabeedna ay intaasi dhiirigelin kuwii kalena moodaan ayaa laga yaabaa. Laakiin waxay ku qabaan Ilaahay baa og, iyagana Ilaahay baa og. Innaguna warka waynu haynaa. Dhul aanad lahayn sharafna kuma lihid, karaamana kuma lihid. Halkaana waa ka addoon, halkaad ka joogtayna waa ka addoon, halkaana waa ka neygar, halkaana waa ka cabiid, halkana waa weyne hebel hebel. Intaasu baynu kala dooranaynaa bay ila tahay inaynu ku xisaabtano. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka Ilaahayna waafajiyo, Ilahay acmaashana haynoo hagaajiyo.
Ilaahay tacabkeennana inagama khasaareeyo, tacabka waalidkeenna Ilaahay khasaare kama dhigo, waalidkiina oohinta ka ilaaliya dhibaatada. Waxaa yaree laydinku gacan qabtayna ilaashada, hagaajista, ku tabca, wax ka soo saara. Dhowr jeer horena waan ka hadlaye, waxaa maalin dhowta Raadiyo Hargeysa laga wareysanayay inaan yidhi waxaan iminka lacag si wacan u shaqaystaa, laakiin waxaan ku bilaabay $20 afakaadho Etoobiyaanka ka soo qaadi jiray, waan ku khasaaroobay oo haddana mid kale ka amaahday oo iminka dabeedna ka macaashay, waa $20. Qaarkood baa joogaa $200 ku bilaabay ganacsiga oo shirkado waaweyn imin kale halkan intaynu joognay. Aynu iimaansanno wax Ilaahayna siiyo, aynu ku tacabno, balwaduna aynu ka ilaalina qaadka iyo sigaarka iyo wax kale ka sii daran iminka la sheegayo yaynaan iska gelin. Waxa Ilaahay siiyo qaadwalaha ku noqonina, sigaarna ha ku iibinina. Xalaasha Ilaahay barakeeyaa, xaaraanta Ilaahay barakada uu ka qaadaa. Wax xalaala gashada, waxay iibinaysaana ha ku dhaaranina, dhaarta ka ilaaliya, barakada dhaarta Ilaahay kaga qaada iyadane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.